Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Caawa waxaa layidhi maalmahan lama sheekeyn, waxaa lahada sheekey. Calaa kulli xaal, waxaa idin sheeg wax real oo dhacay waa, insha Allah, it's not just a sheeka maaha, something happened. Calaa kulli xaal, intan Soomaali jooga ayaan maqlay, ayaa la ii sheegay. Calaa kulli xaal, ay dhacday sheekadan. Waxaa dhacday wiili gabar ayaa isqabeen. Markay isqabeen, gabadha xoogaa waxay rabtay ninkeeda inay naagaha kasoo waa ogtahay Soomaaliya marka la joogo ragga naxaasaskooda ku ekaad way yaryihiin. Marka ninkaani wuxuu bilaabay inuu meelaha firfiirka, xoogaa jeebkiisa soo kuustay, he trying inuu meelaha firfiiriyo, ma garatay? Gabadha waxay tiri, "Aniga Maxaas ii keenaysaa?" Gabadha waa baxday, ninay u tagtay, nimanka oo sheekhya lagu sheegay kadaasnaa, sheekh maaha, laakiin kuwaas Ilaahay ka furtay, sheekh maahe, ayay u tagtay. Markaase waxay soo tiri, maxaa idhahdaa, "Ninkayga inay sixirtaan rabaa," ayay tiri. Bas ninkii wuxuu yiri, "Waxaan qaad raashinka ugu dar maanta qadada hadduu yimaado, raashinka ugu dar, naagda ma aadaye," ayaa maxaa lagu yiri. Calaa kulli xaal, way timaada, qadadii bay u karisay, raashinkiiba ugu dartay. Waa ogtahay daaradda in la dhigay, daaradii u dhigtay. Inta ninkii uu qubaysanayay, orgayaa soo galay, orgayaa raashinkii cunay. Orgii markii cunay raashinkii wuu cunay, orgigii waa la buriyey. Markii la buriyey, dinka baadi, orgigii wixii ninkii loogu talagalay orgigii ay ku dhaceen. Markaas orgigii mar walba, mar walba iridii naagta kama dhaqaaq, orgigi uu dhahay, maaragtay. Orgigii siduu leeyahay maalin walba iridii u taagan yahay. Hadday gabadhii soo baxdan, wuxuu rabaa in dushka koruu rabaa. Markuu gabadhii ku qaylo, inuu koruu rabaa gabadhii. Dadkii, ninkii, xaafadii waa la yaabay. War maxaa orgigan gabadhan, maxaa orgeyga ka haysta, maxaa orgeyga ka haysta? Calaa kulli xaal, wada week markii la yaabanaa, la yaabanaa, la yaabanaa, la yaabanaa, ayaa gabadhii la fadhiistaa. "War heedhe, hadal, maxaad orgeyga ku suubisay? Waay orgiga adigu qof kale ma daba taagne, markuu arkay adigu ku arko, muxuu sidii laxyi u koray, adigu uu ku malay waay?" Calaa kulli xaal, markii dambe ay ka hadashay. Marka calaa kulli xaal, adiga hal sitimaan markii la joogay, dadkii xaafadii oo la yaabanaa ayaa la yiri, "Walaalay, waa inaad hadashay, orgigaa waxaad ku suubisay waa inaad banaanka soo dhigto. Orgigan rabay inuu adigu ku koro, wixii ka keenaa ku jira." Calaa kulli xaal, gabadhii way sheegtay, waxay tiri, "Nin baanu tagay, waxaan rabay inaan adiga aniga ii go'no, ii go'do, waxaan waxbaa ninkaaga raashinka ugu dar baa la yiri." Tiri, "Wixii markaan kugu darayna, adigu qubays baad gashay, orgigii sida ayuu ku cunay." Marka calaa kulli xaal, ninkii baa loo tegay, wixii balaayo ilaah, wixii balaayo wax subis Ilaaha qabta kowdhe. Calaa kulli ninkii baa loo tegay, orgigii sidii wax looga furay. Marka waxa weeyaan mashaakil weeyaan. Waxaan qof dadka maaragta adduunyada Ilaahay waxay noqotay adduunyo ay qasan ayay noqotay. Ilaahay naga fakiyo, Ilaahay naga fakiyo. Waxa wax suubiyaa iyo waxa wax suubiyo raadsadaba, waxa weeye adduunyo iyo aakhiraba waa aakhira seeg weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ma aragtaa, Ilaahay dadka bini aadamka Allah qaboojiyo, Ilaahay xaqan ha wada tusiyo kowdhe. Calaa kulli xaal, that was just something iga yaabis intaan Soomaali joogay. It was just unbelievable, something qof human being waxaas ku dhaqmay oo kale wata sharaf xumo weeyaan. Insha Allah, calaa kulli xaal, waa idin salaamaya, khayr baa idinku ogaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.